Xil siyaasadeed weligeedaa laysu dhiibi jiray, weligeedaa waqti dhammaan jiray oo qof kale soo geli jiray, weligeedaa kii hore oo aan waqtigiisii dhammaan laga bedeli jiray. Laakiin mar walba maslaxadda iyo dantu waxay tahay adeegga meeshaa ka jira iyo sida maslaxadda loo arko oo loogu adeego mujtamaca. Wixii dhagahaagu maqlayeen ama dhaayahaagu arkayeen ama aad qirtay inaad la wareegtay oo intii ama Axmed Barre akhriyey ama intii kale akhriyeysay, midna mucaarad kama aad noqoni, mu'ayad baad ka noqotay. Xoolo rag waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. Afartii sano oo Axmed Barre dalka hayay oo siyaasadda guddoomiyaha ahaa, wixii dalka ka dhacay waa noo xisaabsan yihiin waxay tahayba. Haddee beyjka annaga aad nagu leedahay naahadna waa kuu diyaaro. Dee bayaadkii aanu Axmed Barre wax ugu qoraynay, kiisaan ugu qoraynay, kaagii isagoo cad buu qalbiga iyaga iyo quluubta iyada ku jiraayo, adigana aanu kuugu qoraynaa wixii kaa yimaada. Marka maalintii ay gaarto maanta oo kale, wixii aad madasha keeni lahayd oo markhaanti furkii intaas ay ka markhaanti furtay adigaba koowaad ka ahaatide oo Axmed keenay baanu doonaynaa, iyo wixii aad ku sii dari lahayd oo weel guntaa laga askumaa. Maanta meelaad wax ka qaadid, xilkeedaad la wareegtay, xoolaheedaad la wareegtay, inta lagaa doonayo intaa weeye. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa maalintii halakan kalfadhiga lagu furayey iyo maalintii konsulka la kala dirayey iyo maanta oo ay xil wareejini jirto inayan bil dhammayn una dhoweyn. Kalfadhiga furidiisu dowladday ka timi, kala dirkuna dowladday ka timi, xil wareejintuna dowladday ka timi. Hooyaday ninkii qabaa adeerkaya, wixii hadba annagu maslaxadi ku jirto baanu ogolahay, waxaan maslaxadi ku jirin xaashaa lilah geelo xasha kaga aday. Waxaanu maanta kii xilka hayay u saagootiyeynaa, kan xilka la wareegayna u soo dhowaynaynaa. Intaasaa maslaxadi ku jirtaa ee wax kaloo la yidhaahdo maslaxadi kuma jirto. Sidaa la adligeed, markii laga taariikhaynayey waxqabadka dowladda hoose, maxay doodu maraysay? Maxaase hadalku badankiisu ahaa? Degmada caasimadda ee Garoowe ee Axmed Barre hogaaminaya ah mar kaliya foolmarada. Axmed Barre ummaduu hogaaminayey ayuu horumarkaa ku gaaray ee qori keligii ma belbelo. Wax badan oon xataa waxaan qabaa dee shuruucdu ilaa xad laga helo consol dee lama helaanaya inay dhici karto ama jirtaba.
Sidaa la adligeed dee wixii horumarka weyn ka sii keenaya waa loo fadhiyaa, laakiin diqsi inta la ysaga dhiibuu ka dhintaa inay dhacdo looma baahna. Diqsigu inta la ysaga dhiibuu ka dhintaa, ama caato dhicis wuxuu baktiyaa inta birta la soo sido. Sidaa la adligeed, si waxa loo socdo loo gaaro, waxa loo haystana ay habdhaqankeedii iyo nidaamkii iyo horumarkii iyo midnimadii ay u adeegto, waxaa la doonayaa in la helo ragga la magacaabay oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waa laba nin keliya. Wixii ay horumarka laga sheekeeyey ay iyaguna ku gaari lahaayeen, meesha maanta waxay kula wareegeen uga horumari lahaayeen. Sidaa laadligeed baan waxaan fariintaa u jeedinayaa dadka reer Garoowe oo ay arrintaas khusayso, oo sidii idinkuba aad u ogtihiin ama hadda suldaankuba u sheegayay, dowladnimadu ma ahan qof kursi ku fadhiya maaha. Dowladnimadu shacabka wey. Dowladnimadu shacabka wey. Waxaa laydinka doonayaa marka wixii aad intaas aad maanta intii idiin hadashay ay soo dhoweynaysay, inta madasha fadhida ay ku qanacsanayd, inta ka maqanina lagu matelayay konsolkii halkaa ka dhisnaa weeye. Waxaa laydinka doonayaa marka dadkiina reer Garowe, nabadoonnada, samadoonnada, culummada, gabdhaha, waxgaradka, kaalintaa wixii ku habbanaa oo idiin buuxin lahaa. Haddii berriye la gaaro, haddee meel looga guuro oo ka sii fiican, dee waa alxamdulilah. Dhurwaabaa waxaa la yidhi kabaa laguu tolayaayo, wuxuu yidhi warheedha kabaa haddii la ii tolana waa alxamdulilaho, anoo cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii kaba la ii tolo waa alxamdulilaho, waxbaa ii siyaadaya oo anigoo cagacad baan cadkayga cid kale qaadan jirin. Haddii aan la ii tolinna waa rabbilcaalamiino. Yaa dee awal baano aan cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii marka meesha la joogo meel laga fiican la helana, dee waa dhurwaagaas kabaha loo tolay baynu noqonaynaayo, horumar baynu gaaraynaa. Haddii ayaan dhicinna, hadda waa rabbilcaalamiinoo dee wixii aynu haysanay iyo adeegeennii baan dayacmin. Sidaa laadligeed hadal nin badiyey ma dhammaystirin, nin yareeyana wax kama tegin. Maslaxadda iyo danta iyo horumarka aad ku wada faanayseen iskama iman. Dhabba la maray iyo mid laga leexday bay wax kasta ku yimaadaan. Waxaan markaa hadalkii kaga baxayaa waa in la helo ragga maanta magacaaban wixii garba u noqon lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo. Kulankeenna kulan khayr Allah ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allah ka dhigo. Intaan wax ka tabanayna Allahayna ka tiiro, war intaan ka sugaynana warsakoobis Allahayna ka siiyo. Abshirta, talada iyo tawfiiqda Allahayna waafajiyo. Xaqa Allahayna ku dilo, Allahayna ku nooleeyo, Allahayna ku soo saaro. Ceebteenna Allaha asturo, camalkeenna Allaha suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allaha ka dhigo. Madarka ibihiisa Allaha inoo furo, madarka ibihiisa Allaha inoo furo.
Jilaalku waa kurbee, kurbada Allahayna ka qaado. Ilaahu caasinimada ha noo qaban. Ilaahu ceebaha yaga astur. Ilaahu camalka yaga suubi. Ilaahu cibaadada iyo tii geeri gaadhi ka dhig. Muslimka Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig. Saaxiibilmuraadna ruux walba muraadkiisa aan macsiyada muslihan mukabil Ilaahu uga dhig. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Allahuma salli calaa Maxamed faatix.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.